Allah u naxariistee, waxaa qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho maanta lagu aasay fanaankii weynaa ee Cabdi Tahliil Warsame uu muddo ka badan 15 sano ku xanuunsanayay Muqdisho. Aaska Cabdi Tahliil Warsame ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, abwaano, fanaaniin iyo ehelada marxuumka. Cabdiweli Maxamed Jaamac, madaxa howlgalka ee Hobolada Waaberi, ayaa ka hadlay taariikhda Allah u naxariistee marxuumka oo ay isla soo shaqeeyeen.
Cabdi Tahliil, Allah u naxariisto, qof walba waqtigiisay leedahay. Cabdi Tahliil wuxuu ahaa fanaan dabeecad wanaagsan, degan, afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgelayo. 82-dii ayaa madaxa waxaa looga dhigay kooxdii Danan oo aniga aan ka mid ahaa. Guddoomiyaha kooxda loo magacaabay 82-dii, anigana waxaan u ahaa maamulaha kooxda. Allah u naxariistee, ilaa 87-dii isla shaqaynaynay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Cabdi Tahliil Warsame.
Sida la ogyahay, Cabdi Tahliil in muddo ah buu xanuunsanaa. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Abwaan weyn oo qiimo leh oo dalkan u soo halgamay, sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo isku xidhnaanta bulshada ayuu ahaa. Abwaaniintii waaweynaa ee qiimaha lahaa ee wakhtigii Soomaaliya fiicnayd ummadda hoggaanka u ahaa ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta ducuu u baahan yahay, waa u ducaynaynaa qaran ahaan, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaanu qoyska iyo caruurta uu ka tegey Cabdi Tahliil iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi abwaankaa weyn. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo.
Abwaan Siciid Maxamed Xarawi iyo Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aaqire oo labadaba ka tirsan Hobolada Waaberi, islamarkaana ahaa rugcadayaashii la soo shaqeeyey marxuum Cabdi Tahliil Warsame, ayaa iyagana ka tacsiiyey geerida marxuumka.
Taasi xanuun badan bay noo tahay annaga fanaaniinta haddaan nahay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii garanaysa Cabdi Tahliil iyo inaan garanayn intaba. Marka Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, ehelka iyo carruurta uu dhalay iyo kulli Allaha naga samarsiiyo dhammaanteenba. Waxaan leeyahay isagana jannada Allaha ka waraabiyo.
Fanka Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed codkooda anigoo ku hadlaya meel kastoy joogaanba, waxaanu tafiirtiisii oo na dhinacyo taagan oo na hareere jooga aanu uga tacsiyeynaynaa geerintaa naxdinta leh ee halyeygaas Soomaaliyeed. Idinkama dhiman idinkoo keliya, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhintay Cabdi Tahliil Warsame. Taariikhda ummadda ayuu ku suntan yahay, baal dahaba ayuu kaga qoran yahay, buugaagtuu ku qoran yahay, manaahiijtuu ku qoran yahay, idaacadaha iyo TV-yada qaranka Soomaalida iyo meel kasta ayuu ku sawiran yahay oo ku yaallaa, oo halkudhigyadiisii iyo hesihiisii wacyigelinta ah ay ku qoran yihiin. Ma aha mid la ilaawi karo, ma dhiman baynu odhan karnaa. Tafiirtiisii iyo magaciisiba way jiraan, wayna jirayaan.
Allaha u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame ayaa ku dhashay deegaanka Wardheer sanadku markuu ahaa 1952-dii, wuxuuna waxbarashada dugsiga sare uu ku qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale kooxda Waaberi uu ku biiray 1971-dii. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.